Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa 12 gaadhi oo loogu talagalay in lagu adeego bulshada qaxootiga ah iyo barakacayaasha ku wareejisay dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda ayaa sheegay in baabuurtan loogu talagalay in loogu adeego bulshada qaxootiga ah ee ku nool deegaanka, barakacayaasha iyo bulshada martigelisay goobaha ay qaxootigu ku nool yihiin. Intaa kadib, xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay gawaadhidan oo ku sii wareejiyey xafiisyadii loogu talagalay in bulshada ay ugu adeegaan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Faaruuq Xaaji Warfa, ayaa sheegay in gawaadhidan ay wax weyn ku soo kordhin doonaan u adeegidda bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kala wareegnay hay-adda UNHCR 12 gaari oo ay ugu tabarucday hay-adaha dowladda ee adeega siiya xeryaha qaxootiyada. Gawaaridan oo loogu talagalay keliya maaha qaxootiyada deegaanka ku jira inay adeeg siiyaan, balse xataa ay adeegooda ay qeyb ka qaadanayaan hay-adaha dadka shacabka ee hoostaga laftirkoodaba. Marka waa gawaari dhinaca dowladda ka taakulaynaya inay adeeg siiyaan qaxootiyada deegaankeena jooga iyo dadka kale ee aagga kula nool ee host communityga loo yaqaano labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto adeega ay dowladdu siin jirtay dadka communityga ama qaxootiga amase dadka shacabka ku nool labadaba, inay siin doonto maaragtay taakulo fiican iyo taageero fiican inay u noqon doonto ayaan rajaynayna. Aad baad mahadsantahay.
Dhankiisa, Mudane Alexis Garnet, madaxa hay-adda UNHCR ee deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin taageerada dhanka gaadiidka ah ee ay ugu deeqeen xukuumadda deegaanka, ugana mahadcelinayaan sida wanaagsan ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ugala shaqayso arrimaha qaxootiga. Sidoo kalena hay-addu ay sii wadi doonto taageerooyinka noocani oo kale ah.